Waxaan oran lahaa runtii su-aasha uga jawaabi lahaa. Xalay madaxda iyo maaragtay marti aan casho maaragtay aan wada yeelanay, su-aal hadal kooban oo aan maaragtay hadalkayga ka mid ah ayaa wuxuu ahaa "Who am I" iyo "What do I want?" Oprah waad garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan isku dayaa tusaale kastoon soo qaatay inuu noqdo mid relevant u ah maaragtay shacabka caawa halkan fadhiya. Marba tusaalooyin ku apply garaysan meel kale inaan halkan keeno. Marka waxaan isku dayayaa mar walba waxaan kaga jawaabay inay noqoto wax nuxur u leh maaragtay bulshada caawa aan halkan wada joogno. Marka "Who am I" iyo "What do I want?" Yaan ahay, maxaanan doonayaa? Marka su-aashaas waxaan jeclay inaan kaga jawaabo labadaas su-aalood oo ah waxaan runtii mar walba isweydiiyo, aan hubana dad badan halka jooga caawa, madaxda iyo maaragtay shakhsiyaadka qiimaha badan ee caawa halkii nala jooga inay isweydiiyaan. Laakiin midda saxda oo runtii aan rabo inaan kaga jawaabo waxa weeyaan oo dareenka Xamar si gaara, wallaahi aan si gaara maaragtay ugu dareemo, waxaa ka mid ah aabbaha Ilaah u naxariistay. Marka alaala markii aan wax dheeraada sameeyo, Qur-aankaan maaragtay aan meeshii la iga rabay meel ka fiican aan gaaro, waa nin wiil iska cunto xun banaan jiray. Marka cuntada diiday la igu khasbay la isaan marka dambe cuno, aabbaha wuxuu oran jiray, "Ilaahay ha kaa dhigo mid dadkiisa anfaca. May you be useful to society." Nin qof dadkiisa anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Ducadaasi saameyn aad u weyn bay shakhsiyan igu yeelatay, noloshaydiina igu lahayd intii maaragtay aan qaangaaray oo anigu maaragtay qof ismaamulo aan noqday oo go'aamadiisa gaara. Marka shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofku ama siyaasad ha raadiyo ama hawl kale ha raadiyo, in uuna qofku ku salaynin wax khaas oo ah waxaasaan maaragtay noqonayaa. Waxaa ka muhiimsan inuu qofku hadafka uu nool yahay iyo wuxuu raadinaya inay base-ka u noqoto. Taasi hadday marka kula gasho siyaasad, siyaasad bay kula gashay. Ganacsi hadday kula gasho, ganacsi bay kula gashay. Marka anigu shakhsiyan hadafkayga ama aan stateka ka shaqeeyo ama private sectorkan ka shaqeeyo waxay ahayd, haddana ay tahay, inaan useful society u noqdo, maaragtay wax tare ummadda wax kusoo ziyaaday inaan u noqdo. Marka taasaan rajeynaya inay mustaqbalkana hagto haddii la yidhaahdo. Jawaab siyaasadeedna maaha, waa jawaab maaragtay sareexo runtii maaragtay aan jawaabteeda aan dareenkeyga kasoo goobay.